Samiira, maxaad samaynaysaa? Gurigiina Maryam wada hadlaynaayo. Samiira, xagga soo fadhiiso. Samiira, walaal dhegeyso. Inantiina gurigiina joogtaa, innagana marti noo tahay, innagana mas-uulka ah. Ee waxaad maanta samaysay maalin dambaa samaynay.
Yaa inantan wax ku sameeyey? Marti manoo baad leedahay. Dee shaqaalinimadeedii iyo guriga waxay ka haysaa ku eekaato, xuduudkeeda soo dhaafaysa intan kadib. Uf.
Umal Khayr, waxaanay Samiira kuu samaysay walaalana kaa raaligelinayaa. Anoo qaban waa nin yarow. Waxay doonta iskaga hadlaysaa.
Caadi jirin waa caadi, dhib uma arka. Samir, waxay samaynaysaa, adna waa mahadsantahay.
Walaashay soo nolosha iyo silacaygamay tegin. Anuguna waxaan samayn doono anigaa og. Waa la arki doona waxaan sameeye. Maxamed, wal anagii bii waran bal.
Walaal Firdis, waa fiicanahay. Xalayna waad hurdo, ilaa xalay waan xanuunsanayay. Indhahayga marka dareemay.
Wallaahi xanuunku saayid buu kaaga muuqdaa walaal. Xalay toole maxaad ii kici weyday inta xanuunsanayso dhan?
Waxaan siiyey walaasha ha dhibine. Imkan beriis cad ma yar karin kartaa?
Walaal, waxay noo kariyaa maba yaalaanba horto. Taas marka laga imaadana, qoftii gurigan joogtay ee ugu weyneedna walaalo reeray la joogtaa, maalinba dhar ay xidhanaysaa. Noloshanaan ku jirnay ee xanuunkaagaba midna warkama hayso. Marka maxaan samaynaa?
Walaal, intaas oo inadkaa weyneyda yar ixtiraamo. Hawshaa ay noogu maqan tahay maanta waxaa dhici karta in noloshana bedeshay. Imkaan anaa soo shaqaynaya, gurigaysii joog.
Oo dhegeyso, adiga xanuunsanaya shaqo tegaysa soo maaha? Kaaga daranay Umulkhayr baa difaacaysaa. Okay, mid iga qor. Umulkhayr bartay martay, anna markaan maro walaal hayla yaabin. Alla ilaahayow, noloshan baa nacay, dalladan noloshanan ku jiro. Soo walaashaydan guriga igu haysay ee i koolkoolin jirtay ee markasta igu odhan jirtay farxaddaadan ka talinaya ee jaamacadda horumar heer aan maraya baan kuu dharkeeda ii dhiibi jirtay, soo maanta noloshaygamay bixin. Taan samaynaya aniga og. Noloshana waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan le inaan ka baxo.